Munaasabadani oo lagu soo bandhigay Jiil Midaysan, islamarkaana ujeedku uu ahaa in dhalinyaradu ay isku duubnaadaan kana shaqeeyaan horumarkii midnimada Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo dhalinyaro aad u fara badan. Ugu horeyn, aasaasayaasha ururka Jiil Midaysan ayaa faahfaahiyey hadafka loo aasaasay ururkani.
Jiil Midaysan horta ma ahan erey oo keliya, balse waa fikir, waa ficil, waa riyo, waa dhaqdhaqaaq aan dhammaanteen wada leenahay, aan doonayno inaan ku midowno dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, dhallinyarta dalku waa tiirka ay bulshadeenna ku tiirsan tahay. Dhallinyarta dalku waa cidda rajada laga qabay la doonayo inay wax bedesho. Dhallinyarta dalku waa difaaca qaran walba looga boqo, mid qalin ku difaaca, mid qori ku difaaca iyo mid qowl ku difaacaba. Waxaa ogtihiin xorriyadda imaan dadka Soomaaliyeed haystaan cidda keentay inay yihiin SYL oo ahayd 13 dhalinyaro ah oo isku tashatay oo ku tashatay dalka hoose ay ku samata bixin lahayd.
Jiil Midaysan waa baraarug iyo aragti qoto dheer oo si cilmiya u dhisan una shaqayn doona qadiyado macno iyo miisaan togan u leh Soomaali idilkeed. Jiil Midaysan oo ay aasaaseen quwadda bulshadeenna oo ah dhallinyaradu waxay leedahay istiraatiijiyad dhow iyo mid dheer oo si wadaniyad iyo daacadnimo iyo mutadawacnimo ah ay ugu shaqayn doonto shucuubta Soomaaliyeed.
Jiil Midaysan waxay u taagan tahay saddex hadaf baan leenahay oo noo qorshaysan, insha Allah inaan gaarana rajeynayna. Qodobka koowaad waxaa waaye in la helo midnimo dhalinyaro Soomaaliyeed. Qodobkaas waxaan u adeegsanaynaa, inta badan waxaad maqashaan dhallinyarada waa shaqa la'aan, shaqaha loo raadiyo. Waxaad maqashaan way tahriibayaani, ha la soo celiyo. Waxaad maqashaan qabiil ay isku dilayaan, hubka ha laga dhigo. It means annaga dad laga qabanaya aan u ekaano. Marka bal waxaan is dhahnay annaga aan israadino, odayaasha iyo dowladda iyo cid kastoo raadin jirta tahriibka naga celinaysay iyo mataqaana ciddina kala qabanaysay, bal xagga inta iska dhigno annaga aan israadino.
Jiil Midaysan waa dhammaan jiilka hadda nool, dhallinyaro iyo runtii intii kaloo ka weynba. Mar walba runtii waxaan ka shaqayn doonnaa ama aan ka shaqaynaynaa midaynta dhallinyarada oo ahdaaftii iyo ujeedkii halkan laga sheegay ayaan uun runtii ku dhaqmi doonnaa. Waxa ugu weyn waxay tahay in dhallinyarada hadda maanta dhibaatada ku dhex jirta laga wacyigeliyo joojinta waxyaabaha ay ku jiraan.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ayaa goobta ka hadlay, iyagoo la dardaarmay dhalinyarada midoobay.
Dhallinyarada hal abuurkan la timid, dhalinyaro 1943-dii, dhalinyaro Soomaaliyeed idinka tiro yar oo 13 ah, aqoon ahaan aaladda fariimaha aad ku gudbi kartaan aan haysan, gaadiid wadan, dhaqaale lahayn, garab iyo gacal lahayn, ayaa waddankan waxay u abuureen naadiga SYL. Geesiyadaas waxaan nasiib daraa maalin walba inaan kufno oo dhacno. Halkaana waxaa ku yaallo muuqaallo qalbiga hooyada iyo qof walbaba aan u fiicnayn. Waxaan lahnaa annagu: hooyo ha iga tahriibin, hooyo dalkaaga ha ka tahriibin. Tahriibka wuxuu ka abuurmaa dal burburay, dadkiisuna isdileen, waana dhibaatooyinka.
Waa dalkaagii, waa kuu sheegay. Maanta shidaalkaygiyaa soo socdo, gaaskaygiyaa soo socdo, ha iga tahriibin. Difaacaan rabaa, difaac dalka inaad difaacdaan rabaa, dalka inaad u shaqaysaan rabaa. Maxaan waddamada Carabta u aadnay? Maxaan gaalada tuugsiga ugu tagnay? Nololaan raadina. Maanta annagaa nala soo aadaa. Diyaar ma u tihiin, dhalinyaro, inaan dalka u shaqayno, dowladdana aan garab istaagno? Aadaa u mahadsantihiin. Wixii colaada, wixiina kala qaybinaayo, wixii qabiil wado, aanu si wada jira uga hortagno. Ummad yahay midnimo, midnimo aan samayno.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Saleebaan Cali Mideeye iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa dhalinyarada ku adkeeyey inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka waddanka.
Waddankeena ninka beerta caban taga ama xoolo dhaqan taga ama bir ka shaqayn taga ama wax dhisi taga, waxa ugu yaroo samaysan karaa waa inuu noloshiisa soo dhacsado. Marka faan iyo sharaf aad inaad shaqaysato ku weynayso oo inaad baagamuuddo ahaato, intaad jaamacad ka baxdo meel fadhiisato, derbi fadhiisato aad ku helayso ma jirto. Waxaan marka idinku dhiirigelinayaa dhallinyarada Jiilka Midaysa inaad ka shaqaysaan sidii dhallinyarada loogu baraarujin lahaa oo loo tusi lahaa oo loogu tababari lahaa fursadaha waddankooda yaal.
Aad baan hadalka ugu dheeraaday. Waxaan mushkilad ka hadalno oo dhan ma sixi kartaan, waxna kama qaban kartaan inta aad mustaqbalkiina marti ka tihiin.
Daahfurka caawa oo halkudhiggiisu yahay runtii "Hooya ha iga tahriibin" iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, oo mowduuca saldhigga weyn uu yahay nabadda iyo ka hortagga tahriibka. Waxaa runtii aan ku bogaadinayaa, marka koowaad aan hambalyeynayaa furitaanka madashan dhallinyarada midaysan. Guud ahaan caqabadaha ugu faraha badan dhallinyaradeena Soomaaliyeed haysta ay yihiin tahriibka iyo qabyaaladda ama mushkiladda nabadda. Nabadda waxaa mushkilad ku ah dhallinyaro waddadii saxsaneyd ka leexday oo ama ururo argixisa raacay ama qabiil u dagaalamaya ama waddankoodii ka tahriibay, cududii iyo caqligii iyo awooddii ay lahaayeen kala tegey.
Odan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.